Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya tiro hoobiyeyaal ah oo saaka aroornimadii hore lagu garaacay qaybo ka mid ah degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo qaarkood ku dhaceen gudaha xerada Xalane ee xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Goobjoogayaal ku sugan agagaarka garoonka Aadan Cadde ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in ay maqleen ilaa afar jug oo is xigxiga, kuwaas oo si gaar ah ugu dhacay agagaarka garoonka, waxaana la tilmaamay in jugta hoobiyeyaashaas ay abuureen cabsi iyo dareen amni darro oo ku faaftay qaybo ka mid ah degmada. Tirada madaafiicda guud ayaa lagu qiyaasay ilaa lix, inkastoo si rasmi ah loo ogeyn halka ay laba ka mid ah ku dhaceen. Ilaa iyo hadda lama hayo warar rasmi ah oo xaqiijinaya khasaaraha ka dhashay weerarkan, iyadoo aysan jirin wax warar ah oo ka soo baxay hay'adaha amniga ee dowladda federaalka iyo maamulka caasimadda. Weerarkan ayaa kusoo beegmayay xilli amniga caasimadda uu soo hagaagayo, iyadoo la ogyahay in xerada Xalane ay ka mid tahay meelaha ugu amniga badan magaalada Muqdisho, maadaama ay hoy u tahay ciidamo badan oo ka mid ah Midowga Afrika iyo shaqaalaha caalamiga ah. Weerarkan maanta ayaa qayb ka ah weerarro dhowr ah oo Al-Shabaab ay ku soo qaadeen sanadkan gudihiisa gudaha Muqdisho, gaar ahaan kuwa lagu bartilmaameedsado xarunta Xalane iyo nawaaxigeeda, taas oo muujinaysa halista amni ee magaalada in ay weli taagan tahay.